Haddii aan arrintaas kaaga warramo, biyaha aada webigu biyo badan oo wadaa, biyo xagga Etoobiya ka yimid, webigu biyo aada u fara badan oo wadaa oo aan caadi ahayn sidaad ka aragtaanba. Waxaana dhici karta inuu meelaha qaarkood ka boodo derbiyada. Marka taas waxaa wanaagsan dadka ku teedan xaafadaha inay ka warqabaan, ay mar walba la socdaan meelaha webigu kasoo go-aayo. Galabtoo kale wuxuu ka go-ay meel la yidhahdo Brisbiid, biyo aada u fara badanaa kasoo baxay. Biyahaas in yar daqiiqaday kusoo baxeen, waana la hakiyey, markii dambe waa la celiyey. Marka waxaa dhici karta in webigu uu meel karkaarada jabsado meelaha qaarkood iyo xaafadaha qaarkood. Marka dadka waxaan u sheegi doonaa, u sheegaynaa inay ka warqabaan xaafadahooda, isha ku hayaan wixii maaragta khatar aho sidaas ay ka warqabaan. Waxaa welwel ka jiraa meesha la yidhaahdo Qooqane. Qooqane biyaha lagu xiray waxaa loogu talagalay in lagu hakiyo, kadibna markay ku hakadaan dhowr habeen inay kasoo gudbaan, ay Hilakeliya buurka loo dhigay ay yimaadaan biyo xidheenkaas. Marka waxaa jirta in xalay waardiyaashii halkaa ilaa 30 nin oo waardiye ka ahayd oo waardiyeynaysa halkaas in weerar lagu soo qaaday oo maaragta rag hubaysan ay weerareen si ay biyaha u jaraan. Adiga xalay way jareen biyihii, waa laga badbaadiyo, adiga dibaa looga difaacay oo la xiray halkii. Hadda galabtana waxa weeye markii ay ahayd adigu saacaddu 11-kii saac ee galabnimo ayaa laga jaray meel muxuu ahaa dhinaca webiga xaggiisa ah ayaa laga jaray. Meeshaasna waxa weye waxay u socotaa halkaasi si yaray oo deganay u socotaa oo biyo xawli ku socda maaha. Waxaa dhici karta marka fartaa waa la xiri waayey, fartaas waa la xiri waayey. Waxaa dhici karta inay markaas biyahaasi si degan usoo socdaan ilaa caawa, ilaa berrito ay soo socdaan, ilaa habeen dambe ay Hilakeliya soo gaaraan. Hilakelyana buur weyna u yaallo hakinayo, halkaa isku uruursadaan, halkaana lagu difaac looga galo oo lagu waardiyeeyo ilaa uu naq ka yimaado. Hadduu naq imaan waayana khataro badanaa imaan kara. Marka waxaan ku dhayrinaynaa in biyahaasi ay meel yar kasoo goosteen oo aan buurku waxa 5 kilomitr waay halkaas biyuhu ay ballacooda ku socdaan. 5ta kilomitr ma wada goosan, meel adiga 300 oo tilaabo ah ayaa goosatay. 300 oo tilaabo biyuhu ka socdaana waxaa dhici karta inay ballaarato, biyahaas inay halkaas soo gaaraan sidaan idiin sheegay. Marka aad in dadku taxadirkooda qabo, aysan isdhigan, ay teleefoonada la socdaan, dadka halkaa degan la xiriiro, sababtoo ah waa biyaa lagu dhex jira halkan. Webi waa mara xaggana webiya waa magaalada Beledweyne, waa meel goday ku taallaa. Waxaasina sida oo lagu badbaadiyo Ilaahay baa badbaadin kara, annagu bini aadan baa nahay. Marka meeshaas waxaan jeclaan lahaa in dadku ay sidaas ay u dhiifoonaadaan, ay dhegta kor u hayaan, aysan isdhigan, si ay haddii khatar timaado ay maaragta dadku meelaha maaragta ay uga maaragta uga bixi karaan ay u galaan, si ay maaragta ay yasirmaan oo biyahaasi ay ama dib ka celiyaan ama ay halkooda buurka Hilakeliyo ku hakadaan. Waa sidii loogu talagalay oo aan anagu aanu diyaarinay, laakiin tii Ilaahay baa ka weyn. Runtii magaaladu waa iska warqabtaa, dadkan jaraya biyaha macnay ka leeyihiin ma la garan karo. Waad ogtihiin oo usbuucan biyaha la hor joogay ama biyaha Hilakeliya muddo adiga 20 iyo dhowr 20 cisho ku dhow ayaa la hortaagnaa oo halkaa lagu celinayay, waardiyaala saarnaa oo dad baa laga celinayay. Meelahaas hadda Qooqan oo kaleeto dad fara badanaa yimid, dad dhahaya beerana looga xiray, dad dhahaya muxuu ahaa waardiyaan u baahana annaga lafteenu inaan ka shaqeyna u baahannahay, iyo dad dana gaar ah oo kale maaragta kolleyba inay maaragta danahi kaleyihiin. Kolleyba annagu hadda maanan weydiin, laakiin waa la wada qiyaasi karaa dadka aada u fara badana cadow ku ah xiritaanka biyaha. Ka taasina waxay sababtay inay isku dayaan dhowr jeer inay guwaan, markii laga badbaadiyana ayagoo hubaysan ay soo weeraraan, ay khasab ku jaraan, kadibna la xiro. Marka tan galabta way soo fakatay oo maaragta waa halistaas baa iska jirtay, laakiin waxaa laga yaabaa buurarkan Hilakeliya ku aadan oo difaaca labaadoo loo dhigay ah inay ku hakadaan, biyuhuna iska yasirmaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha hakiyaan leenaha, wax Ilaahay wata lama celin karo, bini aadan baa layahay. Annagu farsamaan adeegsanayna iyo awooddeena waxay tahay, laakiin tii Ilaahay baa ka weyn. Maya, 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 ma jiraan wax ciidamaha waardiyo xag amni ku saabsan haba yaraatee ma jiraan. Waa dad shacaba oo aan adeejino, mushaarooyin loo qoray, jornaad dadka ka shaqaynayo. Meelahaasna waad ka garan kartaa iyo meelaha ay jiraan, masaafada ay jiraan, maaragta ciidamo hadda ka shaqaynaya ma jiraan. Marka dadka shacabka ahaa waardiyeynayay iyagaasoo muxuu ahaa mushaarooyin qaadanaya, ayagii laftoodina waa laga awood roonaaday. Maya, maya, ka qayb qaadashadu way yartaa, wax awood oo ka qayb qaadashaa ma jiraan. Dhaqaalaha lagu shaqaynaya waa dadka meelahay naga soo galeen Hiiraan ka baxsanay ahaayeen. Wax hadda Hiiraan oo dhinacood ah oo ama dhaqaale uga qayb qaateen ma jirto ama deegaan ahaan. Kolleyba waxay ahayd intii unbaa un lagu shaqaynayay oo guddiga ku shaqaynaya, guddiga fatahaadaha. Muxuu ahaa hawshaas unbaa un gacanta u fidsanayd. Ayada lafteedana dadku mara dee qalabka laftiisa waad ogtaha, boqolaal baabuur aa shaqaynayay. Muxuu ahaa 100 ku dhawaad waxa weye gaadiidka oo ama katarabiil kale ama muxuu ahaa Baalooyin kale ama gaadiidka iskarogayaasha tiro badan ayaa ka shaqaynaya goob walba. Marka taasi waxay ahay wax taakulayn ahoo dhinacyadaas aan ka helna ma jirto. Maya, wax hadda waxaa la yidhi nin hadda fadhigaaga ujeeda looma sara istaagaa la yidhi. Hadda reer Hiiraan iyagaaba ama reer Beledweyne biyaha iska celin lahaa ama dhaqaalo urursan lahaa. Intaad ogtay biyuhu kusoo noqnoqonayeen, wax dhaqaala ay hadda urursadeen ama ay bixiyeen ama ay ugu diyaar garoobeen ma jirto. Waxaa lagu shaqaynaya waa wax sida aan kuu sheegay gacmo kale ku yimid. Iyaguna hadda kolley waxa waa ama garashadii ama tabartii baa meesha dhigto, weli hadda muxuu ahaa uma aysan diyaar garoobin. Laakiin maalin walba hadda in biyuhu ku socdaan ama dusha ku socdaan ama gurigoodii hurtoodii qaxaan ama qorax la taagnaado, taas lafteedu dadnimaday meel uga dhacaysaa oo mar walba hanaloo kaalmee la yidhaahdo. Annaga lafteena guddiga fatahaada wuxuu u istaagay inuu ceebta ka dhaqo gobolka oo maaragta uu asaga laftiisu danahaas uu maaragta u guntado, dhaqaalaha yaroo soo galayna uu maaragta meel magacna uu soo gaarsiiyo. Ayadii lafteedii haddii aan lagugu garab istaagin ama aan lagula shaqaynayn ama aana wax dhaqaalaha lagu sii biirinayn, waxa weeye far keliya fool ma dhaqday noqonaysaa. Guddigu keligii ma shaqayn karo. Wax qorshaha dhaqaaluhu haddii uu go'o, dhaqaalaha iskama go'ine, wax balaan loo dejiyo jira, injineeray u dejiyeen oo designka ay mareen oo buurarka la dhigay ama kharasho webiga sida loo webiga loo sameeyey. Hilada Hilakeliya meesha la yidhahdo ilaa magaalada waa 10 kilomitir ay ku dhowdahay. Dhinacyadiisoo dhanaa la dhigay buurar adag, shubaa la geliyey, waxaasoo dhana webigu u urursay. Hadda magaalada kuma soo fataho, waad aragtay, magaaladu waa degan tahay, waa xasilan tahay. Waagii horena meel kasta ama xaafad kasta iska barakaci jirto, biyuhu kusoo rogman jireen. Waxaasoo dhan qarash baa la geliyey. Buurarka waaweyn waxaas waa wax oo mustaqbal ah, waa wax hadda daba beelaya maaha ama waqti maarata wax loogu talagalay oo aayaha fog loogu talagalay. Buurarka waaweyn oo la dhigo hadda biyo xireenada ahina buurar aad u adag oo ballacood ilaa 10 mitir uu gaarsiisan yahay oo mustaqbalka fog lagu sii shaqaysan karo. Wax hadda intaa maanta la biyo berri iska baaba'aya maaha raadkooda. Dhaqaalaha laftiisa ayaa meelaha loo diyaariyey. Keligaa war abaalo hadda ka baxa meesha Lamagalaay dhabarkeeda xaafadda Holwadaag, waad og tahay, waa loogu talagalay qorshahan in uu ka qayb qaato, qayb uu ka ahaa. Isaga laftiisana maalintii la rabay in laga shaqeeyo xilligii jiilaalka ahaa ayaa biyihii soo hormareen. Waa ogtahay biyahan xilli roob maaha, gu'na maaha, deyrna maaha, waxay waa xilligii jiilaalkoo laga shaqayn lahaa. Fatahaadiyaaba waxay noqdeen xilligii xagaaga iyo bilood iyo 3 bilood kadib inay soo noqdaan. Marka keligaasina biyo aad u badan oo wadaa. Waxaan is leenahay haddii wax dhaqaalaha ay maaragta isaga loogu talagalayna in laga shaqeeyo jiilaalkoo kaleeto xilliga la gaaro haddii Ilaahay idmo. Talo kale ma jirto. Annagu hawsha waan wadnay ilaa muddo 2 bilood ama ka badan aan wadnay, habeenii maalina la waday. Waad og tahay la qabtay iyo culaysyada ay leeyihiin. Waxaan usoo jeedinayaa biyo lama xiri karo, lama celin karo, waa la furi karaa, meelo laga furo inay helaan wey. Yidhaahdo Shabeelow iyo meesha la yidhaahdo Quracley waxaa jiri jira meelo biyo mareena ah oo loogu talagalay oo biyaha in laga furo loo baahan yahay. Biyo aanan laga neefin biyaha halkaas oo webiga biyuhu ma qaadaan, biyuhu aad u fara badan yihiin oo neefis loo helin, waxa weeye dhibaatadana way jiraysaa. Marka waxaan ku boorinayaa dadka reer Beledweyne u sheegaya in meelaha biyo mareenada ahaan jiray oo magaalada dhinacyadeeda la baneeyo, halkaas si looga shaqeeyo. Muxuu ahaa dareenkooduna uu taagnaado. Hadda culayskan jira haddii caawiya habeen dambe aan naq dambe la helin culays kale uu imaan karo, in aysan isdhigan oo dareenkoodu taagnaado oo ay nala shaqeeyaan oo ay waardiyo dhinacooda ka galaan, amniga meelaha xiran ay ilaaliyaan, webigu meelahu ka xiran yaha dadka furaya habeenkii inay ayagu xaafadooda waardiyeystaan. Laakiin haddii meel biyo kasoo baxaan yar ama qof jaraya la arko in la yidhahdo guddigii fatahaadda yaa arkay, ee guddigu ciidamo ma haysto, awood kaloo gaarana ma haysto, dadku ka dhashay. Xaafadaha badan oo la dhisay oo magaalada ku yaalla webiga dhinacyadiisa inay ilaashadaan, lacago badanaa galay.